Wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan.
Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u furay kala fadhiga 56aad ee golaha baarlamaanka Puntland, kaasoo muddo 45 cishaa ka socon doona magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, islamarkaana sheegay in guulo waaweyn ay ka gaartay dowladdu howlgalkii Calmiskaad ka socday, halkaasi oo 98% laga sifeeyey kooxihii ku dhuumaalaysanayay ee nabadiidka ahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in wejigii saddexaad ee howlgalkaasi uu haatan sidaasi kusoo gabagaboobay, maalinta berrina wejiga afaraad uu bilaami doono, taasoo lagu baadigoobayo firxadka ugu dambeeyey ee iyagu meelaha yarka kaga haray buurahaasi, iyadoo howlgalka Calmadowna uu dhowaan bilaami doono, kaasoo lagu magacaabi doono Onkoda. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Cabdirasaaq ayaa goobtaasi ka hadlay, isagoo faahfaahin ka bixiyey ajandaha kulankani ay golaha baarlamanku muddada 45ta cishaa ay ku yeelanayaan howlkooda baarlamanka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Golaha Wakiilada, isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 68aad xarafka ba ee dastuurka dowladda Puntland, isla markaana ka jawaabaya cabashooyinka dadweynaha ee la xiriira tayada badeecadaha, wuxuu curiyey gacantana ku hayaa hindise xeereed lagu ilaalinayo tayada badeecadaha. Ujeeddada xeerkan waa in la xaqiijiyo badbaadada shacabka, tayada badeecadaha, ilaalinta deegaanka iyo dhiirigelinta badeecado waafaqsan heerarka tayada caalamiga. Sidoo kale, Golaha Wakiilada, isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 68aad xarafka ba ee dastuurka dowladda Puntland, baankana ku haya xoojinta wada shaqaynta qeybaha dowladda si waafaqsan qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland, wuxuu isna curiyey ama dib habeyn ku sameeyey hindise xeereedka maamuuska dowladda Puntland. Ujeeddada xeerkan waa iyadana in la maareeyo lana nidaamiyo maamuuska madaxda iyo saraakiisha dowladda Puntland gudaha iyo dibadda, hagidda iyo qiimeynta mudnaanta madaxda iyo habraacyada munaasabadaha iyo kulamada rasmiga ee dowladda, iyo dhiirigelinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda, iyadoo la xaqiijinayo xasiloonida iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda.
Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah isagu u fadhiiday kala fadhigaasi 56aad ee golaha baarlamaanka Puntland ayaa isagu sheegay in dhalinyarada maandooriyaha isticmaalaysa iyo kuwa tahriibayaba mas-uuliyadoodu ay iyaga iyo isimada iyo culimmaduba ay leeyihiin, maadaama dhalinyarada wax loo sheegi waayey. Arrintaasna hadda kadib ay u soo jeesan doonaan si dhalinyarada looga badbaadiyo masiibooyinka.
Gaara oo yeelan karno ma jirto oon ahayn inay dadkeenna sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, carruurteenna iyo ubadkeenna ay noqdaan dad xarago iyo kalsooni ku nool, ku barbaara cuqdad la'aan. Dhaliisha aan u jeedinayno dhallinyaradeenna oon leenahay daroogay barteen, kana yeeleen, kana yeeleen, mas-uuliyaddaas annagaa iskale. Hankii baan ka dilnay, rajadii baan ka baabi'innay, mustaqbalkoodii baan mugdi gelinnay. Qofku inuu meel walba ku dhaco xaq buu leeyahay, inuu badda isku tuuro, inuu wax walba sameeyo. Runtii waxaan is leeyahay caqli ku filan oo isceliya intuu qofku yaryahay ma leh. Cidda rabta mas-uuliyaddaas le waa dadka waaweyn oo mas-uuliyiinta ah heerarkooda kala duwan, ama midka dhaqanka ahaado, ama culammada ha noqdaan, ama mas-uuliyiinta dowladda ha noqdaan, ama aqoon-yahanka kaleeta ha noqdaan. Kaalintaas dhallinyaradu dhaliil male, waxay u baahan tahay toosin iyo in la inqaadiyo oo la badbaadiyo. Arrintaas waxaan rajaynayaa insha Allah inay baraarug hor le nagu dhaliso aan qayb ka wada qayb qaado.
Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, isagoo halkaasi fariin uga diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland, ay taageersan tahay dowladda Jubbaland, kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda guud. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kala fadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe, Xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miyir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga. Arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirta ama waa iga jirta. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalna ma jirto.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.